Anaa hadda ku dhahay, iyadana waxa weye way riman tahay. Rin mataqaanaa? Rimash, rin xoolaha loo isticmaalaa, Luuqna way riman tahay. Gobolkii Geda ahaa bilooyinka hor waxaan sheegi jirnay meeshaasi dambaabiir baa ka duuli doonta, caaway joogtaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu booday, waxaa lagu yidhi saaxiib, haddaadan hadda noo saxiixin aday kuu taallaa. Isagana Masaruu ka baqayaa. Geelana wuxuu ku yidhi haddii aad askari Etoobiyaan ah biyahaasi aad macnihii usoo saxiixdo inay lugaha soo geliyaan, askari Etoobiyaan oo lugaha soo geliyo, Xamar ha kusoo noqonin. Geelaa yidhi markuu diyaaradda raacay, nacallaa aabbaha ku yaal, saasuu yidhi. Aabba in la caya ma ogoli, laakiin ereyadii madaxweyne Geelaan kuu sheegaya. Ha Xamar ha kusoo noqonin, ha isku soo laabanin, meesha aad joogtid ha ka soo laabanin. Macnaheedu waa maxay? Haddaad soo noqotid tii qaraxii aa ka badbaaday qarso waay, toosaa lagu khaarijinayaa waay. Okay, Mahad Salaad oo AK-47 ku dulhaayana wuu joogaa. Itoobiyaanka marka waxay ka xanaaqeen feermee marka la yidhi Mahad Salaad uu fiiriye Xasan ya ninka aana lahayd caanamadaadso waay, Shabaab ma ahan ya. Way ogyihiin Itoobiyaanka, macnihii sirtiisana way haayeen, sirdoonka Masar inuu u shaqeyso aman. Mahad Salaad, Mahad indhihiisu iska fiiriyey. Xarunta nisada uu ka taliyo hala weeraray dheen. Marka naaw isagoo fadhiya amar dhiibeen hala weerara Xasan ciidamadiisi iyo Mahad Salaad, annaga Masar noo keeni maaye. Hadda ma fahmaysaa? Ku xumayn ma noo keentay? Ha, Mahad Salaad. Okay, sirdoonka Masar maa inta noo keenta? Barasho wanaagsan. Caawa ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud maantay ciidamada Jubbaland jugaa gaartay oo Cabdirashiid Janan baa gacan sarreeyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin jigtii jugtii caaway aarsadeen. Ciidankan maanta adkaaday ee Janan iyo ay hogaaminayaan gurmadkooda Dolow ka imaanayay oo diyaarad ma arkaysa macnihii hub ah na Garbahareya looga dejiyay haddaayaan kuu sheegay. Marka gobolka sidaasi ayuu u karkarayaa, wuu qasan yahay, saasuu u qasan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen isagana waraa ka soo baxay. Lafta Gareen wuxuu iska soo jaray markii uu maqlay, waayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi Mareexaanow, Mareexaanuu la hadlay, Mareexaanow adinku waa badbaadaysaan uu yidhi, la idinma socdo inaad wax dhul qabsataan ma ahane, adinka macnihii la idinma haysto, waa badbaadaysaan. Wuxuu yidhi waxaan anigu la xisaabtamayaa Digil iyo Mirifle, Ogaadeen, Gaal Jecel, Mashuunguli, Baajuun, Shiikhaal, Wardaay, nimankan degan maamulkan Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu duldhigay warqad, wuxuu ku yidhi waxaan idinka rabaa meeshaas xaq Hiraabaa ku maqan, Hawiye maahan, Hiraab xaqiisaa ku maqan uu yidhi. 18 xildhibaan oo stateka ah baa Hiraab ku leeyahay naga maqan xaqeenna. Sidoo kale 12 xildhibaan oo federaalka ah ayuu Hiraab xaq ugu leeyahay maamulkaasi. Marka sidaasi awgeed Mareexaanow idinka wax la idinka goyn maayo, laakiin maamulkan Jubbaland annaga haddaan Hiraab nahay xaqiinaa ku maqan. Xaqiinana wuxuu ku maqan yahay Ogaadeen, Digil iyo Mirifle, Gaal Jecel, Sheekhaal, Baajuun, Cawramale xataa uu ku daray ayaan xaqayga ka dhacsanayaa. Saa awgeed marka meeshaasi waxaan ka rabaa haddii Gedo iyo Mareexaanow Kismaayo aan gacanta idiin geliyo in 18 xildhibaan oo stateka ah Hiraab uu ka helo. Not, we are not talking about Mursade, not Hawiye, we are talking about Hiraab. Xasan Hiraab uu u doodaya. Marka falsafadan falsafada loo soo dhiibo waa tii Cabdulqaasim waay. Sidoo kale 12 xildhibaan kuwa federaalka soo gelaya, ilaan 40 iyo dhowr baa ka soo baxa Kismaayo, kuwa federaalka soo gelaya 12 xildhibaan oo Hiraab keligood aa nooga maqan uu yiri. Marka waa ka matajinaynaa ee Mareexaanow idinka la idinma haystee xaqiina dhacsada. Waana macnihii ninkaas Kismaayo jooga iyo qabiilkiisana hilfaha loo qaadaya. Raxaweyn marka mushaahidiinulkiraam waay. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Cabdicasiis Lafta Gareen saacadihii ugu dambeeyey xisaabuu la yimaada isagana. Xisaabta uu la yimaado maxay tahay? Ma Itoobiyaanka la hadlay? Ma oji bahasha way kululaatay miya? I don't know. Bahasha miyaa kululaatay?
Ma garanayo. Lafta Gareen wuxuu iska soo jaray, aniga hadda kadib Xasan Sheekh Maxamuud ma la kulmaayo. Haddii ay la kulmaan, haddii aan la kulmana securitkaygaa la kulmaayo, iska soo jaray. Aniga toos ma ula kulmaayo, securitkaygaa la kulmaaya. Cawada saacadihii ugu dambeeyey Lafta Gareen isagana wuxuu soo riixayo lama yaqaano. Marka abow abi maa soo hadlay, doontan ka degmaa la yidhi, haddii kale xarig baa tahay, ma garanayo. Marka Lafta Gareen wuxuu leeyahay, maxaa saan u dhahdaa la yidhi, doontan waa saarnayd. Wuxuu yidhi aniga beesa la'aanaan ahaa, beesada farxisada macnihii xoogoo ciidanka mushaar la'aan iga ahaa, xaajadayda hadhahadhaa bay ahayd, odaygaan wareersan inaan wax ka qaataan rabay. Marka saaxiibada dhow sidaa ku leeyahay, aniga kan mar dambe ma la kulmaayo, saasuu hoos u yidhi, kor ma ogi. Baasha way soo xumaanaysaa. Maantana waraan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Hargeysa shiraa ka dhacay oo qarsoodi ah, Garoowe iyo Soomaali Galbeed iyo ma arkaysa Somaliland, waxayna qorsheeyeen in Kismaayo iyo Baydhabana shirkaasi lagu soo daro, lagula dagaalamayo Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisii. Marka horta ninkii Lafta Gareen ahaana macnihii taasaa ka soo dustay markii uu soo gaaray warka ah xaqaa nooga maqan Digil iyo Mirifle, markuu dhegihiisa ay kusoo dhaceen. Hadda ninka Kismaayo intaas xildhibaan ka raba, Baydhabana muxuu ka rabaa? Su-aashaasina wuu isweydiinayay Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Marka lafteenna Ilaahay noo soo hagaajiyey way caaw. Xisaabtiisa xoogoo kistoo tartiib tartiib baan usoo noolaanayaa, tartiib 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 ayaan usoo noolaanayaa. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isbitaal uu ku jira hadda, berritoola wuu kasoo bixi karaa, saacadaha soo aadan wuu kasoo bixi karaa, berri wuu ku jiri karaa, I don't know. Laakiin ma arkaysa meeshaasi ayaa hadda lagu baxnaaninayaa. Sokoraa ku kacday odayga baf markii macnihii Itoobiyaanka uu booday, xaruntii Nise la weeraray, Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku bariyey. Tanna maxay ahayd waay? Ilan Etoobiya wuxuu sugaayey inay macnihii haye ord beritole garoonka Xudur waa kaa, kan Waajid qabso, kan macnihii kadib marka garoomadan uu qabsaday, ujeedadiis waxay ahayd in ciidamo uu diyaarsaday oo beeshiisa ah ay hogaaminayaan inuu ku daadiyo garoomada uu dhigdhigo, markaas kadib sidaa uu ku qabsaday stateka. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu dalbaday caawa inta aan la isku dhicin, Cali Jayte lacaguu igala soo goostay hala ii xiruu yiri. Cali Jayte beesuu igala soo goostay hala ii xiro. Cali Jayte marka beryahan Jigjiguu joogay, cawada isagana Adisababuu joogaa, meeshuu ku mirqaamaya, jaaduu cunaa. Anaa hadda kuu sheegaya. Itoobiyaankii waxay dhaheen, ma arkayse macnihii yaa kuusoo xiraaya, yaa kusoo xiraayay dhaheen Cali Jayte maqaayadaasu fadhiya, mana la taaban karay dhaheen. Finita la musica. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiis meeshaasay maraysaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, baashii banjar waaye, way fashilantay. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland iyadana warqad bay soo saadhay sidaan ogahay. Waxaa kuu soo haray Laascaanood. Laascaanood shirkii ka dhacayay Warsangeli iyo Dhulbahantaa gorodda isgeliyey. Warsangeli mar haddii shalay cuntadii laga goostay, hoteeladii laga soo eriyey, maantay waxay iska soo jareen sideennaba annaga 50-50 wax noogu qaybiya, 50-50 noogu qaybiya, haddii kale gish iyo gush male. Puntland aan aadaynaa. Xisaabta Warsangelina meeshaasay joogtaa. Wixii kusoo kordha waan isla joognaa. Shamsadeenna ayaa qadka ku jirta. Shamsadeenna ma joogtaa stuudiyaha Southern Media Corporation?
Waa jooga, waa jooga, waa jooga, macalin Aadano, waa ku salaameeyey dhammaan asxaabta inta ku jirto. Jiif ma jiro, jiif warkiis ma jiro, waa la yaaban yahay. Ilaahay maslaxa khayr qabto.
Waaye arma Arma iga habaarsataan haddaan hurdada idin diidaayo oo aan daldalmayo.
Wiilal Soomaaliyeed. Maya, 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 wallaahi macalin oo taariikhda ku qoraysa, wallaahi bilaahi, yacni qof oo dhiig lahaa tahay oo Soomaaliyeed oo dhab ahaa tahay, been kuu sheegi maa. Intaas oo Facebookaas ummadda Soomaaliyeed wadaniyiin ma aha, dhulkooda ma jeclo. Intii maanta la wada kici lahaay, danta Soomaaliyeed laga shaqay lahaay, in ummad Soomaaliyeed kuwaas Shabaab oo dagaalamaya xataa waa dhalinyaro shisheeye ku shaqaysanayo, dalkii dagaal la wada geliyey, dhiig la wada daadiyey, oo ay marowsaa sheekadii oo ah qofka naxaya aynan jirin oo maanta laysku farxo.
Oo Soomaalidii isjiido meeshaas ay maraysaa Soomaaliya.
Waay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya inuu dhaho Cali Jayte caawa Cadisabuu joogaa, lacaguu igala soo goostay iisoo xira Itoobiyaanka inuu dhaho, ka warran, maxaa looga fahmi karaa?
Marka waxa dhanoo loo socdo waa dhulka, wax loo socdo. Laakiin macalinoo warkaasee tee warkaas amaa si qalada u maqashay? Ani saas uma maqlinoo macalin ee ninkaan la leeyahay Cali Jeyte Xasan Sheikhuuba la shaqaynooyaa hula jiraa.
Maya.
Saas ma og tahay?
Hadda sidaasi ma ahan. Hadda ciyaarta sakanadii ugu dambeeyey way isbedeshay cawada. Hadda ma og tahay Xasan Sheekh Maxamuud in lagu booday, ma og tahay caawa Doolow ciidamadiisi Itoobiyaanka ay weerareen?
Midaan kuu sheega. Waa la socdaa, waa la socdaa, haa.
Ku soco.
Haa macalinoo, horta waxaan kuu sheegaa meesha Doolow la dhahayo ani waa tegey. Doolow horta Etoobiyaan iyo Shabaab laysma maqashii karo, ma fahantay? Ciddan waa ogahay inay cadowgeena yihiin Etoobiya, laakiin Etoobiya iyo Shabaab laysma maqashii karo. Nimankan iyo Xasan Sheekh iyo waxa wada socdana waa wada argagixiso, waa Shabaab. Meeshaas Doolow markaan tagnay ebadkood Shabaab iskuma imaanin Doolow, sababtoo Doolow waxay leedahay Doolow Etoobiya iyo Doolow Soomaaliya waay. Markaan tagnay webiga meesha labada dhinac layskaga gooya, dhanka soko waxa fadhiyo wiilasha Soomaaliyeed oo Etoobiya oo Soomaali Isteeda fadhiyo, kuwa Soomaali Isteed la dhahayo aa dhanka soko fadhiyo. Marka soo lama rabin annaga inaan ilaashano Doolow, ayagaa ilaalinaya meesha geedka cambaha iyagaa fadhiyo. Magaalada nabaday ahayd weligeed, waxaa layidhi Shabaab sooma gelin weligeed, dagaal kama dhicin, nabaday ahayd. Marka maxaa keenay adigoo madaxweyne ah dalkii dhahdeed waa u taliyaa in garoomadii dhammaay oo Gado ay la wareegto Etoobiya? Maxaa keenay ay Etoobiya ay ka taliso? Ma fahantay? Maxaa keenay? Marka ninkaan la leeyahay Axmed Madoobe waa nin mar walba aqligiisa la shaqaysta ninka shisheeyaha ah. Maantay Itoobiyaanka isagay garab siiyeen. Waxaa la yidhi nimankan inta ka baxay oo sida hadda aan dhegaystay oo u socdeen inay Beled Xaawo garab siiyaan oo Indhakoreyo la doortay, waxay u socdeen Beled Xaawo inay garab siiyaan oo dadkaas lasoo afjaro. Ma bixi kartiinaa la yidhi, mana gudbi kartiin, ayagoo Axmed Madoobe garab siinaayo. Marka maantay in dhulkoodii ayagoo jooga wiilashii Soomaaliyeed madaafiic lagu garaaco, lagu dilo, yaa keenay? Xasan ma cid aaminaysa shisheeyaha xataa ma jirto, cid la jiraysana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed oo daba ordooyo oo hadda dhahooyo aniga cid aan ka cabsanayo iyo cid aan ka xishoonayo oo ilaahay ahayn ma jirto. Kuwa hadda dhahaya Laascaanood iyo dhulkaasoo maamulow noo dhisaa dhahayo, Xasan Sheekh maamul ma dhisaayo. Xasan Sheekh waa mashruuc shisheeye, shisheeye u shaqeeyaa. Soomaaliya inuu dhulkan ka barakiciyo ugu talagalay, Soomaaliya laba laba isku disho. Marka dhibaatadaasaa meesha Doolow ahayd ka taagan inuu colaad meel nabada uu geliyo. Shalay marag iyo markhaatiyaa ka tahay madaxweyne Farmaajo markuu joogay qaab dowladeedu u dhaqmaayey, Itoobiyana laynu kasoo saxday, wuu la heshiiyey, ninkaana wuu la dagaalay asagoo Itoobiyadii la socdo oo haddana Masar lasoo heshiinaa. Adiga dooli iyo mukulaal meel iskugu keen, ma isdhaafayaan? Mukulaal iyo dooliya isku yihiin Etoobiya iyo Masar. Masarna ninkaan Mahad Salaadaa la jiro iyo Faqi iyo kulli argagixisada dhan Masar ay degan yihiin. Ani Masar waa joogi jiray, ani xataa jinniya ahay, meelaan marin ma jirto, meel aan cafiyey naftarkayga ma jirto, macalin Aadanow. Marka Soomaaliya maantay ha ka xaaxaabiyaan Xasan Sheekh shib ay u dhaheen, waa u aamuseen inuu Soomaaliya ka taliyo oo madaxweyne uu ka noqdo. Ma fahantay? Qarannimo waa la diiday, Soomaalinimo waa la diiday. Xasan Sheekh oo shalay 5 sano waxaad ogeed suubinaayey oo dhahayay ciidama cadowmaa jooga meesha, annagoo Kenya isdagaalsan oo Etoobiya isdagaalsan oo cid walba isdagaalsan. Xasan Sheekh madaxweyne ma laga dhiganino? Marka ha laga xaaxaabiyo, yaa cawada la ooynin. Ani cawada Etoobiyaankaa la jiraa ka warnee. Ani Xasan Sheekh mar kasta waa kasoo horjeedaa, macalin Aadanow. Cawada waxay hurdada iiga imaaweysay waa jiifo jiree, wallaahi bilaahi dhibka Soomaaliya lagu haayo waay. Ma fahmino? Waxaana istaraatiijiye xumo iyo nidaam xumo iyo nin argagixisadii nin garab siinaha. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya oo nabad ka dhigaaho, dalkuu ka taliyaa, madaxweynihii Soomaaliya waay, sharciyuu ku joogaa dalka, meel kasta asaa madax, asaa ka taliya aa lagu yiri. Meel kasta ilaa meesha la leeyahay Laascaanood ilaa Gada, maxaa keenay inay wada taageeraan Xasan Sheekh? Natiijada ka xaaxaabiya marka maanta wallaahi walaa meeshaan la leeyahay SSC una maamul ka dhisaynin, Gadowna Axmed Madoobe uuna ka guulaysanaynin. Ninkan asaga dhanba fashil socdo waay.
600 oo ciidan meena waxaa iska dhiibay Ethiopia, Kenya u galay. Fiiri, maanta waxaa kaloo la ogaaday Maxaas meeshii la dhexaayay nabad sugidii inay qaxeenaa lagu yiri. Maalin dhawta ma xasuusataa in Aadan Yabaal oo ciidamo militariya oo guuraayo oo qaxaaya ma aragtay adig? Ebate cimrigeed adduunka lama sheegin military awood leh oo hub haysto oo qaxaaya lama sheegin. Maanta Soomaalida jinni waa waxay soo duubeen nabad sugidii Mahad Salaad wuxuu tegiyey meeshiiyuu tegiyey moogtahay Maxaase shabaabkii markay qabsadeen ayagoo qaxayo guurayo Guriceel u socdo haddana lasoo duubay. Marka dal saas eh far ma noogu jiraa dalkii? Ma noogu jiro.
Waay.
Macalin Aadanow.
Shamsadeena, su-aal haddaan ku weydiiye marka, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse in Addis Ababa isagoo jooga isla caawa lagu boodo, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay laa ilaha illa Maxamed rasuulallah. Daraad meena wuxuu siisii la joogay, isleefleefayeen, shir jira isla soo saarayeen, ma ahayno ma isjeceliyo oo hadda laysku haysto webiga Niil laysku haysto. War ninkan hala geeyo isbitaal, hala geeyo, hala baaro. Ninkan majnuun waaye, ninkaan ma fiyoobo. Xasan Sheekh la leeyahay nin waalanaa dalkii Soomaaliya loo dhiibay oo asaga dhanba Sheekhniyaana dhihine kaba ku dukaday iyo Cali Dheere asaaba kasii xag tirsanba. Xasan Sheekh nin argagixiso ahaa dalkii lagu wareejiyo loo dhiibay. Marka maxay ugu boodi waaya ninkan? Cid aaminaysa ma jirta, Macalin Aadanow, cid aaminaysa ma jirta. Xasan Sheekh musiibo Soomaaliya loo soo diray waay. Haye, maxaa loogu boodi waaye?
Waay.
Dadkan amnigooday suganayaan, Etoobiya danahooday fiirsanayaan.
Ninba wuxuu leeyahay birmada Xasan Sheekh guulayso, haddii aad Etoobiya jeceshahay bahasha ugee ugu deeq. Okay, kanaalkan ma joogi doontid, laakiin gabadhu hadda hadlaysaa iyadu way u samaysan tahay in loo galmoodo si xalaala, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudka aad taageeraysa isaga hadda Addis Ababa geeyey dabadiisii, ogsoonow sidaasi. Beejkaana ka tag, ku soco.
Adiga kolleyba inaan Soomaali ahay maanta asaga aan maxay ahayd uga Soomaalinimo badanahay, qof kastaa i yaqaano i og, laakiin waxa sida ay u socdaan iyo istiraatiiji xumada iyo aawa dal xoreeyihii uu la baxay, aawa meelihii xorta ahayaa dib loo qabsadee. Ninkaaseeti oo saasuu hadlooyo qabiiluu ku taageerooyaa, ma fahantay? Marka Xasan Sheikh dalkan insha Allah Ilaahay waa ka qabanaa. Aniga waa kuu sheegay maantay, Xasan Sheikh Netanyahu waa ka xag jirsan yahay, wuuna ku xun yahay. Ani mar kastaana ku taagnaana waana dhahaa, ma fahantay? Etoobiyaan meeshaasaytay Amisom ahaanuu ku joogay, Doolow nabadaa ka jirtay, balaayo kama jirin, wiil Soomaaliyeed ma dhimanaynin, dadkaas way shaqaysanayeen. Doolowda oo Etoobiya iyo Doolowda Soomaaliya wiilal Soomaaliyeedaa deganaay, dhibaato kama jirin. Xasan Sheekh meel kasta colaadow geliyey, meel kasta dabow geliyey, meel kasta holacuu ka shiday, waataasaa Hiiraan la wada qabsaday. Marka ama halay galmoodo ama halay fooraariyo, adiga kuuma taala dheh, asaga dabadiisa leh hadato.
Ha, may Xasan dabadiisa ilaaliya.
Macallaa firkaagaa
Hadda macnihi waa ka tuuray already, waaba u sheegay, waxaan dhahay gabadha hadlaysaa galmo way u samaysan tahay si xalaal ah, laakiin ninka hadda dabadiisi geeyey kana aad taageeraysid waayaan dhahay, Addis Ababa jooga hadda isbitaal ku jira.
Waxaad u sheegtaa ama asxaabtiisa kuwo kaloo asaga lamid ahaa jiro, markuu Imaaraadka uu tagayey oo Imaaraadka qolka inta loo geliyey isha laga soo madoobeynayey oo Imaaraadka ay fuulayeen, ma ka jawaabiyo taas? Aniga naagaaba ahay, waaba u samaysanahay nin inuu iga shaqeeye. In nin ka shaqeeya ma u samaysan yahay? Oo weliba nin madaxweyne ee lasoo fuulo lasoo fugo ma u samaysan yahay Xasan Sheekh? Marna gacanta GB loo geliyo, ma fahantay? Oo marna midigta noo xirto, marna bidixda noo xirto, yaa oo inta la wado 4 beri la weysnaay oo ummadii dhan iska reebay. Annaga waa naqaanaa Carab, ani Carab waa joogi jiray, Carab ma naxdo, ma fahantay? Filanay kaa duubanayaan inta aadan shaqadooda aadan qabanin, filanay ay kaa duubanayaan. Carab hadday 30 sano ku yaqaanaan iyo hadday hal beri ku yaqaanaan iskugu kaa hal waayo, intay ku nabaanin nebigana kaaga hormarayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan kuu sheegaa, Xasan Sheikh inta la wadayaa Yuhuud la geeyey, Israa'iilaa la geeyey, ishaa laga soo madoobeeyey, asagoo wejigiisa bararan yahuu soo noqday, koo la socday fartaa ka go'need. Annagama animaa iri social media ku jirtaa. Marka xaqiiqada yaa la diidin, yaana qabiil lagu difaacin. Maanta Xasan Sheekh dadka ku qabiilka ah waa ceebaysan yihiin, hadda ka dambana wax loo reebanaya ma jirto.
Bal aniga waxaa iga qaadaan dalkii waa fatagediyeen, dal dhulkooda dhan xor ma ahan, ninkaan ma qabanayaan shiiqooda iyo shariifkooda, wax naga ceshanaya ma jirto. Ummadii Soomaaliyeed macluulaa loo baaba'ooyaa, Owdal waa lagu baaba'ooyaa, waxaa lagu yiri meelaha Soomaaliya qaarkood baahiyaa dadkii dilowso. Marka ninkaan wax qabsanaya male miyaa? Qabiil ma ka dhalanin, dad ma ka dhalanin, ehel ma ka dhalanin. Maxay tahay famil dhan laba naagow qabaa, ilmahow dhalay, wuxuu sii dhalay, wuxuu awowgu ahay oo dalkii wada dhacaya waxay tahay oo cid qabsanaysa ayna jirin. Soo la dhihi jira Soomaalida waa isqabsadaan, oo la dhihi jira dadkan culummo waay, waa loo duceeyey. Isoo wada aada dheh, aniga meeshaan macalinka lugay kheyr Allah siiyo, wax alla wixii rabaan ka sheegaa. Cawada hurdo waxay iiga soo dhici weysa, waa la wada jiifi jiree. Dhibaatada Soomaaliya ay ku jirto waay, macalin Aadanow. Aan shalay Xawaadlama ku dheganayno, maantana Abgaalan ku dheganaana.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii, Shamsadeena, ugu dambayntii maxaa kusoo koobaysaa?
Ha. Ha. Maxaan kusoo goobay? Ilaahay hana badbaadiyey, macalin Aadana. Wax la sheegay sheekadii waaba soo sheekada alamtaray dhaaftay, ma maqli jirtay? Soomaaliya khalaas waa farahay ka baxday, gacan nooguma jirto, xalanaana looga taliyaa, qaniisaa dadka ilmihii dhan laga wada dhigay, dadkii dhan qaniisaa laga dhigay, maalin kasta waa laisdilooyaa, dalkii dhan Shabaab waa la wada wareegay. Cawada waxaa lagu yidhi Xamaray kaabiga ku haayaan, car hadda waxay ku leeyihin beenaa sheegay. Ma la hadli kartaa adi? Waa kugu soo duufayaan, runta ma rabaan.
Waay.
Nin dhanoo dhulkiisa dhan, nin dhanoo dhulkiisa dhan xore. Shalay waxaa lagu yidhi Shabeellada Hoose markay qabsadeen hubkii Shabaab inay qaadi waayeen, inay shacabkii qaata dheheenaa lagu yidhi, say u daldalayeen Sabiib iyo Caanoole iyo Beriire oo wada xor ahay, dhulkii wada xorta ahayaa dib loo wada qabsaday. Marka ma isleedahay ninkaa Shabaab uu la shaqeeyaa oo Xasan Sheekh la leeyahay?
Way caddahay.
Ma aha. Marka haddana midda kale, muxuu dal cadow oo annaga oo isdagaalsano Etoobiya uu ka jirinaa? Midda kale, dadkan heshiis mala tahay adiga? Maxay tahay dalal iska soo wada horjeedo? Adaa dhihi jirta, macalin Aadan, oo siyaasadaha isdiidan waa kaa baranay, moogtahay, iska soo horjeedo. Adiga dowlado cadowo oo iska soo horjeedo, fiir, salka dhulka ma dhigaayo. Waa imaana, waa sii duulooyaa, waa imaana, waa sii duulooyaa, waa imaana, waa sii socoyaa. Fiiri, Jabuuti uu tegey, waa ka tegiye Masar uu tegey, waa ka tegiye Etoobiya uu tegey, waa ka tegiye Turkiga uu tegey. Maanta waxaaba ogaadaba dowladda noogu cadowsan oo rabta Soomaaliya inay la wareegto Turkiya inay tahay, macalin Aadanow. Ma lagu sheegay maanta diyaarad oo calool weyn inay kasoo dejiyeen Xamar oo hub eh? Ya.
Diyaarad weyn oo uur leh.
Iga raali noqo. Diyaarad weyn, diyaaraddii weyneed oo caloosha weyneed ay ciidamadu ku keeni jireen iyo qalabka. Haddaynan cadow ahayn, shalay waxay hub ay markuu madaxweyne Farmaajo oo joogay ay keeneen oo tirada badnaay oo Jayna keenay oo Talyaaniga keenay oo ayaga ay keeneen, argagixiso waatii la wareegeen, hubka intay u wadaan? Marka danahayna sida Suuriya noo geli rabaan, danahayna ma ka tilinooyaan Turkiya. Turkiya hadda ka dambe cadowtinimaaba naga dhexaysaba. Ilaahayna ha naga qabto. Afar afartaana u maraynaa insha Allah. Marka macalin Aadanow, waa mahadsan tahay fursaddaa i siiday, aad iyo aadaan kuu salaamaa. Kolleyba Ilaahay Soomaali hadda maba noolee, Soomaali damiir leh Allaha keeno.
Aamiin. Hurdo caafimaad leh, Shamsadeenna, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waay, gabadhaasi waxay ahayd Shamsadeenna oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow,